Markabkii Turkiga usoo diray oo shidaalka Soomaaliya ka baarayay ama qodayay berito soo caga dhiganaya. Allahu akbar, cadowg waa jabay. Waxay u muuqataa Itoobiyaankii iyo Oromadii iyo cadaadiskii iyo wixii sheekada adiga meel fiican ay maraysaa sida anigu ujeedo. Laakiin berri hadduu Ilahay idmo, qof walba oo Soomaali ah waxaa ku waajib ah heestan macaan inuu daarto aa ku waajib ah.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta.
Berri haddaad taagan tahay abaay dhaxan ama curubo ama liido, markabkan waa arki doontaa, waa markab aad u weyn waaye. Maxay tahay marka tallaabooyinka xigto? Waa idiin soo akhriyey. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo tallaabooyinka xigo iyo siyaabaha Soomaalida ay uga faa'iidaysan karto. Marka hore waa inaa ogaataa laba cali isma weydiinayso Soomaaliya inay tahay dal qani ah. Yacni markii la fiiriyo dhanka badda, shidaalka nagu jiro waa noocyadiisa kuwa nooc ugu fiican waaye, crude oilka markii laga hadlaayo iyo sidoo kale gas iyo kalluunka iyo lagama wada hadlaayo, yaxaaska iyo kheyraadkan kale baddana ku jiro ee dadyooga kale ee la baxaan maba laga hadlaayo. Soomaaliya marka waxaa ku yaala basins ama meelo ay aad uga buuxaan kheyraadkaas ee badda laga helo. Turkigan hadda anaga markabka noo soo diray, baddiisa iyo baddeena markaa isbarbar dhigtid, Soomaaliya 10 jibaar ka fiican. Xaqiiqdu waa mogta, Soomaaliya 10 jibaar ka fiican. Dalkan anaga wax noo baarayo anaga ka kheyraad badan. Marka asaga wuu fahmay duruufa anaga meeshana dhigtay. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed waxaa jiro kheyraadkan ka dhashay kana dhintay ayagoonan xitaa carab ka saarin. Laakiin inta nool waxa kolley waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa dhalinyarada hadda na daawanayso in kheyraadkan la faagayo iyo waxyaabaha kasoo baxo ay faa'iido u noqon doonto dowladdana, inay si cadaalad ah ee distributionka ee u samayn doonto. Tallaabooyinka xigaa idin sheegaya, tallaabooyinka xigaa waxay tahay, horta markabka sahmin uma soo socdo. Runta inaan idin sheega ani fiican, markabkan sahmin uma soo socdo. Sahminta maraakiibta lasoo diro aaday u yaryihiin. Markabkan waa markabka shidaalka qodi lahaay waaye. Adiga wixii la rabaa lagaa dhadhiciyo. Maraakiibta sahminta mar hore imaadeen. Maraykanaa sahmiyey baddaan, Yurubaa sahmisay, Turkiya sahmiyey. Inuu kheyraad ka buuxo waa laisla ogyahay. Markabkan berri imaanayo riigaga saaran fiiriya, alaabtii wax qodi lahayd waaye oo shidaalka yani hoos u qodi lahayd waxay soo saar lahaa. Marka kolley dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa aragteen saxiixiyo galay maal dhexdaas, waa tii maamul goboleedyada meel isugu keenay. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd toddobada dekedood ilaa 10-ka dekedood ee loo baahan yahay in Soomaaliya laga dhiso si kheyraadkan loo maamulo badda ka soo baxaayo, iyo sidoo kale dekedahan la dhisaayo oo ugu yaraan u baahan 200,000 oo dhalinyara inay ka shaqeyso. Qaarna waa xamaali, qaarna waa electricians, qaarna waa plumbers, qaarna waa engineero, qaarna waa software, qaarna waa hardware. Adig waxaa rabtidba soo sheeg. Dekedahan la dhisi doono waxay shaqaalaysiin doontaa boqolaal kun oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Dekedaha marka waa in kolley mid Muqdisho laga dhiso, midna maamul goboleedyada in loo kala qaybiyo waa micnaha. Marka horta tallaabada ugu horeyso waa taas oo shaqo bixin waaye. Ileen markii shidaalkan waxaa lasoo qodo, markabka markab kaloo yaraa ag yaalo oo lasoo saarayo wixii crude iyo wixii meelo lagu process gareeyo ayaa jiro oo Soomaaliya in dekedaha la dhisayo lagu sheegayo meelo lagu process gareeyo waaye. Marka horta tallaabada xigta waa taasa. Dhalinyarada waxaa rabaa inaan fahansiiyo, inta badan way ku wareeraan shidaala la qodaa, saliidaa la qodaa, maxaa laga wadaa? Saliidda tii macsarada canjeerada aa ku cunaysa maaha. Saliidda tii saliid caddeydii ma aha. Saliiddan Soomaaliya ku jirto baddeeda, diyaaradahan militariga iyo droneska iyo taangiyadan ku agmaraayo, wax allaali wixii military agab aa soo sheegtid waxaa laga sameeyaa alaabahan badda ka soo baxo, crude oilka iyo gaaska iyo waxyaabahaas laga sameeyaa. Marka noocyo badana loo adeegsadaa. Yacni waxaa waaye dhibicdan yar ee Soomaaliya laga helo, dhibicda yar waaye waxay joogtaa ugu yaraan $1,000. Fuustooyin kumanaan ah aa ku jiro. Marka dalka waa daqli, daqliga ka buuxa, dalka waa qani macnaha. Marka sidaas awgeed tallaabooyinka xigo ee soo socdo ayaa waxaan oo dhan hadda fiiri, adduunka 2024 maraynaa. 80 sano ka hor markii Carabta shidaalka loo qodaayey ee taajirayeen, ee ayaga dhan wada noqonayeen, maxaa la dhihi jiray, dad wada taajiriin ah. Waagaas 80 sano ka hor teknolojiyada casriga maanta jirto ma jirto. Markabkan Turkiga uu soo diray teknolojiyada casriga noocii ugu yani ugu sarreysaa saaran. Waxaa saaran xitaa droneska badda hoosteeda loo adeegsado aa tusaale ahaan saaran. Drones waxaa jiro badda hoosteeda waa diraysaa, koraa ka maamulaya, bahal yaroo oo telefon la eg aa ka maamulaysaa, dronekaasaa wareegaya meesha qodi lahayd, waxaa sameyn wixii dhan asaa kuusoo sheegaya. 80 sano ka hor technologies ma jirin. Marka warka haddaa idin soo koobo.
Qodista shidaalka Soomaaliya waxay noqon doontaa mid boobsiis ah, yani waxaan la sugi jiray sanad iyo 2 sano iyo koley way kasoo dhowaan doontaa. Marka dhalinyarada waxaa rabaa inaad taas ogaataan, dakhligii dhulka Soomaaliya hadda koley, gaar ahaan weliba dhanka badda. Horta meeshan wax la kala boobayo ma jirto, walaalow. Haddii qof uu jiro siyaasi ah oo isku dayayo waxaan inuu linekan xirto, Soomaalida kale ka qado, war waxaan adiga way kaa badan yihiin. Adiga lacag maxaa u baahan? Hadda fiiri, 1 bilyan haddaa heshid, what else do you need? Maxaa kaloo u baahan tahay? Soomaalidoo dhan way quudisaa qayb yar oo ka mid ah badda Soomaaliya wax laga helo. Marka saas darteed cadaalad ayaan rajeynaynaa in waxaan loo qodo loona distribute gareeyo. Shaqooyin fara badanaa soo socdo. Dowladdana waxaan jecelnahay inay bilowdo barnaamij educational ah, dhalinyarada ay yani ku fahansiinayso waxaan iyo muhiimadda ku jirto iyo qof walbo oo Soomaali ah siduu yani uga faa'iidi lahaay kheyraadka. Sida Carabta oo kale yaana noqonin oo qaarkood warshadahan waaweynka ayaga la iska xirtay, ummadda kale ee maxaa la dhihi jiray ay yani ay ka qadeen. Markaas u fiirsid, waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay saas noqonin, insha Allahu tacaala. Anaga tira ahaan waa ka dad aad u yaraanahay, 20 milyan iyo waxaasaa la sheegayaa. Dalal boqolaal milyan ah shidaalo yar yar laga qoday, kuwa anaga naloo qoday kuwa ka yar kana taajiri. Marka berito waxaan leenahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta hala wada daarto.